Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa maanta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho waxa ay ka sagootiyeen ciidamo booliisa, gaar ahaan kuwa taraafikada, kuwaas oo muddo 4 bilood ah oo tababar ugu socday gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ciidamadan taraafikada ayaana loo sagootiyey maamul goboleedka Puntland, maadaama halkaas ay kusoo bateen shilalka. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya, Sadiiq Aadan Cali, ayaa faahfaahin ka bixiyey ciidamadan taraafikada ah ee maanta loo diray maamul goboleedka Puntland, kuwaas oo muddo tababar ugu socday gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya.
Maanta waxaan joognaa saldhigga booliiska garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halkaasoon ka ambabixinaynay ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka tirsan qaybta nabadgelyada wadooyinka ee trafico. Ciidankaas oo in muddo ah loo tababarayay shuruucda nabadgelyada wadooyinka, baarista iyo cabiraadda shilalka ka dhaca wadooyinka. Ciidankaas waxaa la baray guud ahaan xeerka iyo qawaaniinta, xeerarka iyo qawaaniinta uu ku shaqeeyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Khaasatan si gaar ah waxaa loogu sii diyaariyey sharciga nabadgelyada wadooyinka, Codice della Stradale, baarista iyo cabiraadda shilalka ka dhaca wadooyinka. Ciidankan oo ah cutub ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa loo tababaray inay ka howlgalaan deegaamada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Ujeeddada tababarka ciidankan ayaa ah tayeynta booliiska dowlad goboleedyada ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo yaraynta shilalka soo laalaabta ee ka dhaca nabadgelyada wadooyinka ummadda Soomaaliyeed ee ku safraysa wadooyinka deegaamada Puntland. Tababarkan oo ah nuuciisa kii ugu horreeyey ee nabadgelyada wadooyinka ah ee la siiyo booliiska dowlad goboleedyada ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa dufcaddii ugu horreysay maantay wafdi saraakiisha ciidanka booliiska uu hogaaminayay taliyuhu ay ka ama bixinayeen garoonka Aadan Cadde International Airport, halkaas oo ay kusii jeedaan ama dhowaan gaari doonaan magaalada caasimadda ee Garowe ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Waa mahadsantihiin. Ilaa dhowr iyo 20 xubnood oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed loona tababaray in ay sii tababaraan booliiska dowlad goboleedka Puntland qaybta nabadgelyada wadooyinka, isla markaana ay yareeyaan shilalka ka dhaca isu socodka wadooyinka deegaamada Puntland.
Deeq Macalin Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.